Gabdhaha markay asturan yihiin, xijaabka ay qaateen, waxaa loo yaqaanaa Ikhwaan Muslimiin ay dhahayaan. Markaasaa heeso wax u eg ay qaadayaan oo ay ku dacaayideynayaan. Waxay dhahaan Ikhwaan Muslimiin arooskooda eeyaa la qalaa. Xageed ku aragteen ey la qalaayo? Yani ma dad muslima ey qasho oo meesha? Marka waxaas o dhan waxay ula jeeda, waxay rabaan in yani ay looga celiyo asturnaanta iyo xijaabka. Tuma saari ah ayaa xijaabka ayay la yaabanayd oo gabdhaha xijaaban. Markaas waxay rabtaa dadka inay ka dhaadhiciso gabdhaha kale ah inay xijaabka iska dhigaan, inay ilbaxnimada ay ku jirto. Markaas waxay tidhi: cajibtu, waxaan la yaabanay tiri, lifatayaatin, gabdho, cajibtu lifatayaatin yazcumna annahunna muthaqafaatun, waxay sheeganayaan inay aqoon-yahano yihiin, leanna jaamacadihii la dhigtaan oo gabdhihii aqoonta lahaa. Oo markaas waxaan leeyahay gabdho oo sheeganaya annahunna muthaqafaatun yalbasna, waxay labisanayaan ay leedahay, akfaana almowta, dadka dhintay karfantooda. Xijaabkii ula jeedaa. Yalbisna akfaana almowta wahunna calaa qaydi alxayaa, ayaga oo noolnool ayaa karfan loo geliyey taagan tahay. Maxay rabtaa? Waxa inta la iska wadato asturnaanta, ilbaxnimada iyo reermagaalnimada, sida hadda dad ay ka dhigaayaan in laismuumuujiyo oo dhar khafiifa la qaqaato oo yani saana reermagaalnima la yidhahdo. Hadday reermagaalnimadu noocaas ay tahay iyo akhlaaq darridaasi, meeshaad doonaysaan la aada. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaan u bogaadinayaa gabdhaheenna barnaamijkan soo diyaariyey. Runtii dowrka ay ku leeyihiin gabdhuhu diinta fidideeda iyo ahmiyada ay leedahay waa arrin aad u weyn. Dowrkii aad kula haydeen inaad qaadataanna waad ku mahadsan tihiin. Waxaa keenay in barnaamijkan yani laga hadlana oo ahmiyada xijaabka ku saabsanna ma aha gabdhaha hadda halkan fadhiya xijaab iyo ahmiyada uu leeyahay inaan u tilmaamayno, maxaa yeelay ayagaaba xijaabkii wata oo asturan. Laakiin markii la fiiriyo hadda social mediaha iyo waxyaabaha dhexdiisa ka socda iyo sida social mediahaasi dadka sida xun u isticmaala, gaar ahaan dumarka in ka mid ahi ay uga tagayaan asturnaanta oo ay ugu raadinayaan muuqaallo dadku inay ama arkaan ama wax hadda loo yaqaano view ayaa lagu raadinayaa oo barnaamijyada kala duwan lagu soo bandhigo. Dareenkaas idinkoo dareemaysaan inaad tidhaahdaan xijaabka gabdhaha lagala hadlo waa arrin meesha ku jirta. Marka intiina meesha fadhida inaad u baahan tihiin oo xijaabaa laidiin sheegayaa ma aha oo waad asturan tihiin, laakiin waxaad ka wadaan bay ila tahay nala arka oo dadka social mediaha sida xun u isticmaalaya kaale culimmada haddaad tihiin u sheega inay is asturaan oo xijaabku iyo xukunkiisu wuxuu yahay, si la isaga ilaaliyo dhaqan xumadaas. Baraarujin noocaas oo kale in la jeediyo aaday muhiim u tahay. Suuratunuur oo qur'aankeenna ka mid ah oo dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ay dhihi jireen ha la baro yacni gabdhaha, maxaa yeelay aadaabta ijtimaaciga ah ee ku saabsan dumarka ayaa waxay uga hadlaysaa suuraddaasi si faahfaahsan, ayada oo aad iyo aad uga digtay gabdhaha in la qadfo ama la caayo, lagu tilmaamo inay yihiin gabdhuhu cirdi iyo sharaf in la ilaaliyo ay tahay. Oo diinteenna islaamkuna arrinta la yidhahdo maqaasida shariica ama waxay u soo degtay la yidhaahdo shanta addaruuriyaat alkhamsa, shanta lagama maarmaanka ah oo xifdu diin iyo xifdu nafsi iyo waxaa ku jira mid qayb la yidhaahdo xifdu alcird, sharafta in la ilaaliyo. Saas daraaddeeda qofkii gabar dhowrsan caaya oo xumaan ku sheega waa kii la yidhi ha la garaaco hana lagu dhufto, 80 jeedalaa lagu dhufanayaa. Zinada haddii la sameeyana 100 jeedal ayaa lagu dhufanayaa dadkaan hore u guursanin. Marka fiiri farqiga u dhexeeya zinada oo dembi weyn ah, ciqaabteedu waa 100, gabar dhowrsan oo ahludiin ah in la caayo oo wax laga sheegana ama la qadfana waa 80. Farqiga u dhexeeya waa 20 oo keli ayaa u dhaxaysa. Waxay ku tusaysaa cirdiga iyo dhowrsanaanta sida uu aad iyo muhiim u yahay oo tahay in la dhowro oo aysan noqonin gabdhaheennu badeeco yacni bannaanka la soo dhigaayo.
Oo ay yani loo arko yani in ama tigidhada lagu goosto ama meelaha diikoorka iyo waxyaa meelaha qurqurxinta oo kale in yani badeeco oo kale loogu soo bandhigo, inayna saas ahayne inay yihiin sharaf aan la ogolayn in yacni siduu Ilaahay yani quruxdooda iyo u sameeyey in dadkoo dhan ay wada arkaan looma ogolo. Saasaa Ilahay Suuratu Nuur wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati yaqudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna ila aakhir alaaya. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa xijaabka sida uu waajib loogu yahay oo gabdhaha la yidhi khimaarkooda ama xijaabkooda ha qaateen. Suuratulaxzaabna Ilahay aayad wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka aayadahaas Qur-aanka waa aayado Ilahay kitaabkiisa ku jira oo ay tahay in la hirgeliyo. Marka gabdhaheennan hadda maalan barnaamijkan qabanqaabinaaya xilliga horta ay ku soo aadeen, horta alxamdulilah in la dhaho waa xilligan. Maxaa yeelay haddaad fiirsan taariikhdeennii hore iyo berigii tacliinta iyo iskoolada iyo jaamacadaha, yacni waddankeenna yani sidii hore uu ahaan jiray iyo maanta sida uu yahay farqi weynaa u dhexeeya. Berigaasi iskoolaadka aan dhigan jirnay oo maalan xilligii aan dugsiga sare annaga dhiganaynay, gabdhaheennu xijaabkan hadda la qabo looma ogolayn, surwaal iyo shaati ayay qabeen, iskoolkan saasay ku dhigan jireen. Waxaan isku dayi jirnay marka ayagoo shaatigooda iyo surwaalkooda qaba xilliga bareega ah inaan u akhrino muxaadarooyin kitaabada mukhtasaraadka ah sida Arbiciinka oo kale, yacni iltizaamka diiniga ah yacni in loo sheego. Markaasaa waa lala yaabi jiray, leanna wax jira oo guud ahaan ayuu ku yaraa. Markaasaa gabdhihii markay xijaab qaataan ama is asturaan oo kale oo dugsiyada Qur'aanka ah galbihii oo kale yani Qur'aanka ay dhiganayaan ayagoo xijaaban ama asturan, maadaama yani wax yaro cusub uu yar ekaa, waxaa dhici jirta marka qaarkood in ama la dhagax tuuro ama la caayaba. Oo waxaa dhacaysa maalan inaad soo gaarteen way dhici kartaa, gabadhaha markay asturan yihiin xijaabka ay qaateen waxaa loo yaqaanaa Ikhwaan Muslimiin ay dhahayaan. Markaasaa heeso wax u eg ay qaadayaan oo ay ku dacaydeynayaan, waxay dhahaan Ikhwaan Muslimiin arooskooda eeyaa la qalaa. Xageed ku aragteen ey la qalaayo? Yani ma dad muslima ey qasho oo mees? Marka waxaasoo dhan waxay ula jeeda, waxay rabaan in yani ay looga celiyo asturnaanta iyo xijaabka. Laakiin alxamdulilah maanta markaad fiirisid, shalay haddii gabadha xijaabka ama asturnaanta qabta ama la dhagax tuuri jiray ama la cayn jiray, hadda bilcagsi waxay noqotay midda aan xijaabnayn ayaa laamiga inay marto iyadoo aan asturnayn uma sahlano. Marka adduunku inuu isbedelay aad u ogaada. Hadda marka waxaan rabaa in laydinkala hadlo hadda idinka, yacni berigaas waxaan kala hadli jirnay gabdhaha, waxaan dhihi jirnay xijaabka qaata oo haddii iskoolka aa ka baxdaan ee galabtii dugsi Qur-aanka aadaysaan iyo markaad suuqa ka soo adeeganaysaan iyo asturnaantiisa asturnaanta qaata oo xijaabka qaata. Laakiin maanta yani meesha la maraayo, yani waddankii oo dhan markaad fiirisid, waddankeena markaad fiirisid, gabdhaha oo dhan laamiga way wada asturan yihiin, xijaabay qabaan. Laakiin waxa in lagala hadlo u baahan waxay tahay xijaabkii kore waa la qabaa, ee talow xijaab kalaa jiree kii kale see lagu yahay? Oo maxay kii labada kale xijaab? Laba xijaabaa jirta oo ah mid waa midkaan muuqda oo marada ah oo kor kale iska saaraayo, midna waa mid gudaha ku jiro oo Ilaahay uu og yahay. Oo Qur'aanka markuu ka hadlaayo dharka, horta waa qadiyo oo bini aadamnimo oo insaanka iyo xooluhu waxay ku kala duwan yihiin yacni dharqaadashada. Ilbaxnimada reer galbeedka waxay inoo keentay marka xooluhu ma dhar bay qabaan? Maya. Dhar la'aan marka in jidka lagu maro, yani ama asturnaan la'aan oo qofkii asagoon asturnayn, oo dabcan cawrada yani rag iyo haweenba cawradooda inay asturaan loo baahan yahay oo waajib ay tahay, haddii aan la asturin oo la muumuujiyo, waxaa hoos looga soo degay bini aadamnimadii, waxaa loo soo degay xoolanimaa loo soo degay. Saasaa Ilahi wuxuu leeyahay: yaa bani aadama, yaa bani aadam. Fiir, bani aadam waxaa loola jeedaa dadkaa loola jeedaa. Yaa baxay bani aadam cagsiisa maxaa ah? Xoolaha ayaa ah.
Marka bini aadam iyo xoolaa loo kala baxayaa. Bini aadam maxaa lagu yaqaanaa? Bini aadam waxaa lagu yaqaanaa: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw'atikum wariishan wa libaasu taqwa dalika khayr. Bini Aadamow, Ilahi wuxuu leeyahay waxaan idiin soo dejinay, macnaa waxaan idiin samaynay oon idinku ilhaaminay oo insaanka oo dhan inuu dhar qaato ay tahay, libaasan dhar, yuwaari sawaatikum, dhar aad ku asturtaan cawradiina aad ku asturtaan, iyo dhar aad isku qurxisaan. Dharka marka yacni kor la iskaga asturaayo waa midkaas muuqdee bannaanka ah, laakiin dharkan bannaanka ah waxaa ka muhiimsan midka kale oo Ilaahay uu yidhi walibaasu taqwa, walibaas attaqwa, dharka Alla kacabsiga. Labada dhar maxay ku kala duwan yihiin? Dharka kore waa wax la mateli karo, riwaayadaha waa la jilaa, soo lama dhaho, waa la jili karaa. Laakiin midka Alla kacabsiga ah, gabadhu marka iyadu ku qanacdo, ayadoo aan cid kale aan u qaadanin xijaabka oo Ilaahay dartiis u qaadatay, ittaqillaaha xayumaa kunta, la isku ogyahay meel kastoo joogto. Laakiin markaan waxaa dhacaysa, waxay dhahaan jidkana dhar ha lagu maro oo hoteelo markii loo socdo, gaar ahaan xilliyada munaasabada ay jiraan sida arooska oo kale, sida gabdho lagu arko, waxaa leeyahay aroosaa la aadayaa. Jidka markii la sii maraayo xijaabkan iyo marada la qaba iyo waa sidaas, laakiin boorsooyin ama baco ayaa la sii wataayo. Hoteelkii markii la tago waxay leeyihiin aroosaa jira, kan meel aan iska dhigno, mid kale oo maalinkaas loogu talagalay oo aroos la yidhaahdo oo ismumuujin ah. Ismumuujintana waa linoo diiday oo Qur'aankeenna akhriya Suurat Alaxzaab, waatuu Ilahi leeyahay: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, yacni ha isu muumuujinina sidii ay kuwii hore ee jaahiliga ah isu muumuujin jireen. Ee asturnaantiinna ama hotel jooga ama jid jooga, meesha doonis jooga, in la wataal rabaa. Haddii marka midka hore keliya la fiiriyo oo aan midka walibaasu taqwaaga aan xoogga la saarin, midka kore waa mid la mateli karo, intii la soo qaato yaa haddana intii la iska dhigo yaa mid kale haddana la qaadan karaa, haddana markii meeshii ay dhammaato ayaa haddana la soo qaadan karaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa il il ma ilaaliso. Yacni sidaba diinteennu dadka damiirkooda u daysay, qofka inuu iimaankiisu celiyo, akhlaaqdiisu inuu celiso, taasaa loo baahan yahay. Laakiin hadduu yidhaahdo dadaan iska fiirinayaa oo yaa lay arkin, oo markii dadka ay ku arkaayaan aad si iska dhigto, markii dadka ayna ku arkayna si kale aad iska dhigto, taasi lama ogolo. Waa sidii munaafiqiinta lagu tilmaamay nooc kala duwan oo Ilaahay uu yidhi: yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min Allaahi wa huwa macahum. Yacni dadka iska qarinaayaan, laakiin Ilahay iskama qarinaayaan. Marka yacni yayna saas dhicine, asturnaantu korna ha la iska asturo oo dharkii caadiga ahaa ee diinta inoo jidaysay ee cawrada qarinaya rag iyo haweenba, oo Ilahay yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum, oo bini aadamnimadu ay quruxda ay ku jirto ay tahay in dhar la qaato. Haddii laga baxana xoolo la noqonaayo, maxaa yeele xoolaha ayaan dhar aan qabine. Sidaasay diinteennu marka in laysu asturo labada dhinac, rag iyo haween bay u sheegtay, aadaabtiisana loo ilaaliyo. Waxaa marka fiirin akhlaaqiyaat almutaxajibaat, akhlaaqiyaadka gabdhaha xijaaban waxaa la rabaa inay ka duwanaato midda loo yeeraaye ee aad aragteen oo hadda mu'asasadan waxaad u aasaaseen aad leedihiin. Waxaan aragnay sida social mediaha gabdho ku jiraay ay waxyaabo fasaad iyo waxyaabo xunxun ay u soo dhigaayaan oo ay isu muumuujinayaan, ayaa waxaan rabnaa annagana khayrka iyo wanaagga inaan ugu yeerno oo asturnaantooda aan ugu baaqno oo inay Ilaahay ka cabsadaan aan u sheegno, akhlaaqda ilaaliyaanoo xishoodka la ilaaliyo. Marka xijaabka haddaan isku soo wada duubno, waqtiga aan ugu yaro aad lama sii geli kareen, isku soo wada duub oo waxaad ku soo gababaysaa wuxuu yahay waa xushmad, waa qurux, waa akhlaaq, waa aadaab. Waxaa la rabaa marka adigoo xijaaban inaadan yacni xumaan samaynin. Yacni berigii hore haddaan ka sheekaynayo oo kale, waxaa jirtay gabadhu hadday rabto inay diinteeda ku toosnaatana, ayadoo ku talagashay oo haddii la rabo la caynaayo, haddii la rabo la dhagax tuuraayo, haddii la rabana la xiraayo, haddii la rabo jaamacadda laga eryaayo, haddii la rabo iskoolka laga yay ku talageli jirtay. Midii marka xijaab qaadatay waxay ahaan jirtay mid ku talagashay inay diinteeda si dhaba u haysato. Laakiin wuxuu markay bataan waxaa dhici karta inay soo baxdo yacni dhaqan caadi uu iska noqdo oo diin ahaan u qaadashadii beddelkeedii inay noqoto dadkuba way qabaane iska qab. Waayo haddaad iska qabto haddana akhlaaqdii aadan ku toosnayn, waxaad ceebaynaysaa xijaabkii. Tusaale maalan, baabuuraa la soo raacay, bielaa soo raacdeen, mararka qaarkood waa la isku dhacayaa oo qof ama lagu joogsanaya ama waxaa se dhacaaya.
Gabadhii xijaabneed ee asturneed haddii wax yar ama yani isku dhac uu yimaado, ka waran haddii hadal hala hadla haddii la yidhaahdo, cay iyo kusoo bood iyo aflagaado iyo kulayl iyo ila soo boodayso, dadkii kale maxay dhahayaan? War gabadhan wayba asturan tahay, iyada say u hadlaysa waa maxay? War gabadhan wayba asturan tahaye, naxariis darana. Maxaa la rabaa marka in la noqdo? Yacni asturnaantaani ogaada, waxaad matalaysaan yacni sida islaamku u ahaa. Hadda fiir, rag iyo haweenka markii la fiiriyo, islaamnimada muujinteeda gabdhahay ka muuqaneen. Hadda maalan haddii magaalo la tago, meel la joogo, wiilasha in la arko inuu ama tukanaayo ama asoo islaam ku hadlaaya in la arka ma ogiye, isla markii inuu islaam yahay soo qabashadiisu way adag tahay. Maxaa yeelay shaati yir suraal u qabaa, ka aan muslimka ahayna shaati suraal wuu qabaa, waa la isgarab socda. Wiilashaas xagga maraaya yaa kala yaqaan waxay yihiin, laakiin gabdha xagga maraaya markii la fiiriyo, tii muslima iyo tii aan muslim ahayn waa la kala garanayaa. Oo maxaa lagu kala yaqaanaa? Tii muslim waxaa lagu yaqaanaa aayaddii qur'aanka ahayd ee asturnaanta tilmaamaysay ayay dabaqday. Markay dabaqda, macnaha maxaa saan ka dhigay? Islaamaa ka dhigay, macnaha diintii asaas. Marka sidii la dhihi jiray dadkii hore, qur'aan waxay ahaayeen dhulka ku socda, macnaheed waxaa loola jeedaa akhlaaqiyaadkii qur'aanka inay dadka ka muuqdaan ayaa la rabaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdhihiinnan oo multasimaadka ah oo diinta ku toosan oo diinta faafinaya, waxaa laydinka rabaa jaanibka akhlaaqiga ah inaad dadka horseed ugu noqotaan, in la idinkaga daydo. Xijaabkani asturnaantaana waa lala soo dagaalamay 100kii sanadda aan soo dhaafnay oo muslimiintu yani xagga hoggaanka laga haystay oo ay ahaayeen dad iyaga la maamulo oo la xukumo oo sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay laga fogeeyo xagga xukunka. Yani waxaa loogu talagalayay in haween gabdhaha la fasaadiyo, qoysaska la baabi'iyo, ilaa laga dhigo in xijaabka laga tagay inay ilbaxnimo tahay, oo gabadhii asturanna loo malaynayay inay tahay mid dhac ku socota. Tuma saari ah ayaa xijaabka ayay la yaabanayd oo gabdhaha xijaaban. Markaas waxay rabtaa dadka inay ka dhaadhiciso gabdhaha kale ah inay xijaabka iska dhigaan, inay ilbaxnimada ay ku jirto. Markaas waxay tihi: cajibtu, waxaan la yaabanay tiri, lifatayaatin, gabdho, cajibtu lifatayaatin yazcumna annahunna muthaqafaatun, waxay sheeganayaan inay aqoon-yahano yihiin, leanna jaamacadihii la dhigtaan oo gabdhihii aqoonta lahaa. Oo markaas waxaan leeyahay gabdho oo sheeganaya annahunna muthaqafaatun yalbasna, waxay labisanayaan ay leedahay, akfaana almowta, dadka dhintay karfantooda. Xijaabkii ula jeedaa. Yalbisna akfaana almowta wahunna calaa qaydi alxayaa, ayaga oo noolnool ayaa karfan loo geliyey taagan tahay. Maxay rabtaa? Waxa inta la iska wadato asturnaanta, ilbaxnimada iyo reermagaalnimada, sida hadda dad ay ka dhigaayaan in laismuumuujiyo oo dhar khafiifa la qaqaato oo yani saana reermagaalnimo la yidhahdo. Hadday reermagaalnimadu noocaas ay tahay iyo akhlaaq darridaasi, meeshaad doonaysaan la aada, shaqana kuma lina la raba. Marka waxaa la rabaa adoo magaaladaada iyo dhaqankaaga iyo ilbaxnimadaada haysta inaad ku haysatid calaa asaasi alislaam, islaamku suu ku faray, islaamku siduu yahay. Maxaa yeelay wardigeenna ayaan subax walba waxaan ku akhrinaa: radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan. Diintuna waa dhaqan. Nabiga waxaa la weydiiyey sal lla slam, rasuulka Ilaahay, ma diin, diin maxaa la yidhaahdaa? Markaasaa wuxuu yidhi: xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsan ayaa diin la dhahaa. Marka dhaqanka in la wanaajiyo oo qofka asagoo aan lala hadlin habku u dhaqmaayo in lagu ta'afuro oo dadku diinta ay ku soo jeclaadaan ayaa la rabaa. Saas daraaddeed waxaa aad looga dayriyey oo la yidhi dadka yacni dhaqankooda intay xumeeyaan sababtooda dadku ay diinta gadaal uga joogsadaan inay cadaab galayaan ayuu Ilaahay sheegay. Wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiili illaahi walakum cadaabun cadiim ayaa layidhi. Kuwaasi marka Ilaahay jidkiisa hor istaagidiisa af mayna ka sheeginoo saas kumayna diidine, hab xun ayay u dhaqmeen, markaasaa dadkii ayaa ku nacay. Marka gabdhihiinan xijaab waxaa laydinka rabaa xijaabka aad wadataan inuu ka turjumo diintii islaamka oo socota inaad noqotaan, oo diinta si lagu yaqaanay dhaqanka wanaagsan inaad la imaataan. Taasaad sharafna ku yeelanaysaan, ajirna aad ka helaysaan, qudwana aad ummadda uga noqonaysaan. Haweenkii nabiga sal Allahu alay wasalamna waxaa lagu yidhi: yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Haddaad la imaataan wax xun, cadaabka waa la idiin labanlaabaya. Sababtu maxay tahay? Waaba haweenkii nabiga eh, haddaad xumaan la imaataan nabiga daraaddiyaa laydinku cafinaya. Maxaa loo dhihi waaye? Lama dhihin, hogaanaa tiin waay, macnaha ummaddaa idin soo fiirsanaysa. Marka ayatuha almutaxajibaat, gabdhihiinan asturanow, haddaad idinku xumaan la imaataan oo dadku ay idinla yaabaan, tii saas yeesha Yudaacaf laha alcadaabu dicfayn waay. Maxaa yeelay waxa ay matalaysa ayaa sidaasa. Tii toosnaatana maxaa lagu gabdhi haweenkii nabiga? Waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. Ajirka waa loo laban laabaya. Maxaa yeelay qofka mas'uulka ee wanaagga samaynaya markuu diinta si fiican u sii wado, ajir badan ayuu helayaa. Marka qudwo waxaa idiin ah saxaabiyaat aljaliilaat oo haweenkii nabiga ummahaatulmu'miniin ay ugu horeeyaan. Waxaa laydinka rabaa marka in aad ka run sheegtaan dhaqanka aad ku sifaysantihiin oo asturnaanta iyo xijaabka aad ogolaateen oo cid idinku qasabtay aan uusan jirin, inuuna dhaqan idinka noqonin oo dadka ayaa qaatay u qaatee, inuu diin yahay oo Ilaahay gabdhaheenna uu amray oo waajib idinku yahay aad qaadataan, kuwa uu ka maqan yahayna aad ugu yeedhaan, idinkana aad ku sabirtaan haddii laydin dacaayadeeyo, haddii wax yeelo. Maxaa yeelay qofka hadduu diinta Ilaahay ku toosan yahay, wax walba ayuu diyaar u yahay oo uga yimaada diinta xaggeeda. Maxaa yeelay nabiga sal Allahu alay wasallam asxaabtiisiiba waad ogtihiin waxay dhib ka soo mareen. Marka diin lagu soo rafaaday oo lagu soo dhintay ayaan inagu sii wadnaaye, maanta innaga ayayna joogtaaye ha la wado. Gaar ahaan gabdhihiinna hadda jooga, waxaad waraysataan gabdhaha idinka waaweyn oo xilligii hore jiray, sidii loo soo dhibi jiray iyo xijaabka suu ugu yaraa iyo dhibka ay ka soo mareen. Maantana idinkana waa kana meel cidla intaa ka qaadateen. Inaan idinku celcelinno oo akhlaaqdiisa tootoosiya idin dhahna ma ogiye, xijaab qaata idin malihiinoo waaba qaadateen oo waaba idin hortaagnahay, laakiin xijaab oo xijaab dhinac walba ka xijaaban kaas aan idinka helno, qudwana u noqda gabdhaha kale, camalkiinna iyo mucaamaladiinnana ku soo jiita kuwa kale si ay idinku soo daydaan. Markaasaa waxaana miro ayaa dhalaysa. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysa hawshaan, gabdha iyo wiilalba. Gabdhihii hawshaan soo qabteen khayr Allah siiyo, culimmadii la socotay ee hawshaani la qabanqaabisayna ayaguna ku mahadsan yihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa dowr culimmada laga rabay oo ah inay iyagu muxaadareeyaan oo gabdhaha soo ururiyaan oo ay muxaadaro u jeediyaan oo guryaha iyo soo baxay ay dhahaan oo laga gaabiyey ayaad idinku isgarateen oo isu soo abaabusheen. Annagana waajibna saarna oo ah markii la isu yimaado inaan idinkala qayb qaadanno oo tawjiihaad iyo nasaa'ix iyo wixii aan soo marnay iyo taariikhaan laydinka sheekeeyo waajib aad nagu leedihiin ayaan gudanaynaa. Waa ku mahadsantii, Ilahay idin barakeeyo. Insha Allah wakhtiyo kale oo intaana ka badanna inaan soo qaadano way dhici kartaa. Waa idinka mahad celinaynaa. Ilahay ajir xasan ka siiyo. Qof walba doorka uu ku leeyahay iyo sida uu niyadsamada uu kusoo qabanqabay Allah uga abaalmariyo, gaar ahaan mas'uuliyadda mu'asasada. Insha Allahu tacala waxaan idin rajaynaynaa kulamada kale, kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraad, shirarkaas dabajoogaas inay noqdaan. Waqti kastoo loo baahdana diyaar ayaan idiin nahay. Inta dambena insha Allahu tacala culimo kale ayaa noo soo dhammaystiri doonta. Marka xijaabkan kusoo gabagabeeyo, waa xijaabkaas waajibka ah, akhlaaqdiisana wata. Gabar mutaxajibad ah oo carab dheer oo dadka caynaysan lama arki karo. Gabar mutaxajibad ah oo qallafsan oo adagna lama arki karo. Waxaa la rabaa gabadh markii la arko xishoodka, asturnaanta, wanaagga, dad jacaylka, qaraabo xiriirinta, mas'uuliyad dareenka qudwo ugu noqota gabdhaha kale. Saasa waxaa ku noqonaysaan kuwa diintooda ku toosan. Allah idin waafajiyo. Wixii aan toosinin Allah inaga aqbalo, wixii inaga xumaadan Allah inoo dhaafo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.